Qodobkan waxaanu ku jeexjeexi doonaa kashifaad cusub oo ay samaysay warbaahinta Sweden oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey lacag kale oo dhinac roor ah oo ka baxsan 100 milyuun oo karoon oo beri dhoweyd ay isla warbaahinta Sweden kashiftay. Warqadyada Sweden qaarkood ayaa xitaa qoray in Sweden ay deeq siisay qaraabada dowladda Soomaaliya. Warqaadka Dagens Nyheter ayaana sheegay in uu helay qorshe sir ah oo ku saabsan heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sweden oo lacag gaar ah oo ka baxsan miisaaniyaddii loogu talagalay deeqda Soomaaliya si ay Soomaaliya u aqbasho muwaadiniinteeda sharciga looga diido ama dembiyada ka gala dalka Sweden in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Waxaana warqaadku intaa raaciyey in dowladda Sweden ay ku dhaqaaqday tilaabo ka hor imanaysa heshiiska ay ku dhisan tahay xukuumadda midigta ah ee isbahaysiga ka samaysan ee loo yaqaano Tidöavtalet, oo kasoo horjeeda in dalalka diida inay dadkooda ceshadaan deeq la siiyo. Horaantii bishii Octoobar, wakaaladda wararka Ekot ee dalka Sweden ayaa waxay xukuumadda Sweden oo imika lagu naaneyso Tidöregeringen ku heshay in ilaa 100 milyan oo karoon oo ka tirsan miisaaniyadda loogu talagalay deeqaha ay Sweden bixiso farta laga saaray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan marin hilinada tooska ah, si loogaga bedesho inay Soomaaliya aqbasho dadka khasabka lagaga tarxiilayo Sweden. Waxaana warbaahinta Sweden ay xukuumadda ku eedeynaysaa inay mareen dariiq u eg mid musuq oo kale ah si ay Soomaaliya uga helaan waxa ay doonayaan oo ah in la qaabilo dadka ay dib ugu celinayaan Soomaaliya. Iminkase warqaadka Dagens Nyheter ayaa waxa uu kashifay wax uu ku tilmaamay agaasin qarsoodi ah oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sweden oo ku saabsan lacag uu cadadkeedu yahay 517,400 oo dollar, oo qiyaastii ah ilaa 5 milyan oo karoon, oo farta laga saaray dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka baxsan 100-ka milyan ee horey loo sheegay, si loo kordhiyo tirada dadka lagu celinayo Soomaaliya. Waxaana lacagtan oo la marsiiyey hay-adda socdaalka ugu qaybsan Qaramada Midoobay ee International Organization for Migration ama IOM lagu sheegay in loogu talagalay in lagu maalgeliyo saddex adeeg oo loo qabanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay Dagens Nyheter. Waxaana la sheegay in mushaar qaali ah ay kala qorteen xubnihii lacagtan qaadanayay, kuwaasoo kor u dhaafaya ilaa 100,000 oo karoon bishii. Welibana qoraalku waxa intaa raaciyey in dadka lacagta qaadanaya ay ahaayeen qaraabo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si gaar ah loo farmuuqday si ay lacagtan u qaataan, sida uu qoray isla warqaadka DN. Go-aankan ayaa waxaa la gaaray 3-dii Abril, waxaana saxeexay wasiirka socdaalka ugu qaybsan Sweden, Johan Forssell, oo ka tirsan xisbiga Moderaterna ee xilka haya. Waxaana markii uu warqaadka Dagens Nyheter uu isku dayey in wax badan ka ogaado labadan lacagood ee kala madaxa bannaan, uu sheegay in farta loogu fiiqay in arrintan ay tahay sir dibadeed oo qarsan, islamarkaana dokumentiyadii arrintan lagu qoray ay marnaayeen. Dowladda Sweden ayaana horey u diiday inay kaalmo toos ah siisay dowladda federaalka Soomaaliya. "Lacagteennu ma aadayso mana aadi doonto dowladda Soomaaliya," ayuu yidhi wasiirka deeqaha caalamiga ah ee Sweden, Benjamin Dousa, oo ka tirsan isla Moderaterna, oo la hadlay barnaamijka Morgonstudion ee ka baxa hilinka dadweynaha SVT. Qoraal uu isla wasiirka Johan Forssell uu la wadaagay warqaadka DN ayuu sidoo kale ku xaqiijiyey in lacagtu ay ka timid dhinaca wasaaradda cadaaladda, ujeedkuna uu ahaa in la kordhiyo dadka loo celinayo Soomaaliya. "Muhiimadda xukuumadda uu Moderaadku hogaamiyo waa in sare loo qaadaa dadka la tarxiilayo. Waxaan adeegsanaynaa agab kasta oo taa la xiriira si aanu arrintaa uga jiba keenno," ayuu qoraalka ku muujiyey. Waxaanu intaa raaciyey in hay-adda IOM ay qorshayso islamarkaana hirgeliso mashruucan iyadoo ku socota habraacyada iyada u degsan, balse sida ay wax kasta u dhaceen dib warbixin uga siinaysa dowladda Sweden. Mana jiraan, buu yidhi, wax muujinaya in lacagaha si khaldan loo maareeyey. Jeelkeeda warqaadka ayaa warkiisa kusoo gabagabeeyey in tiyo lacagaha badan ay Sweden bixisay, taasoo guud ahaan dhan 105 milyan oo karoon, oo ay ku tilmaameen musuq cad, ay dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii tegey ee 2024 oo dhan Sweden ka aqbashay 28 qofood oo khasab lagaga tarxiilay dalka Sweden, kuwaasoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.